Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukuno ku riday rag loo haysto inay dilal ka geysteen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Shirka arrimaha doorashooyinka qaran oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Puntland oo howlgallo ka sameeya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Khilaaf xoogan oo taagan dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Soomaaliya iyo Urdun oo ka wada hadlay arrimo muhiima. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaana waxa uu noqonayaa dowladda Qatar oo shaacisay in ay lacag ku bixinaysa dib u dhiska Gaza. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobada warka oo faahfaahsan. Waxaa sii ambaqaadaya anigoo ah Shariif Shuuriya Xaanshe.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno ku riday rag loo haysto inay dilal ka geysteen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wariyaha iyaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta 27aad ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday eedeysanayaal loo haysto inay dilal ka geysteen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxkamadda ayaana xukunada ay riday waxa isugu jireen dil toogashaha iyo sidoo kale megta marxumeyn la dilay. Xukunka maxkamadda ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Cabdulla Aadan.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178 suuratu Albaqara, qodobka 434, 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay dembi baarihii dacwadda iyo markhaatiga xafiiska xeer ilaalintu hor keenay maxkamadda horteeda, mid midna u dhuuxay marag furkooda, markay aragtay dhibanayaashii dhibka loo geystay islamarkaana dhegaysatay dhibkooda, markay aragtay sawirka marxuumka iyo xaashida dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumka iyo xaashiyaha dhakhtarka ee caddaymaha dhaawac muujinta dhibanayaasha, markay aragtay dembi muujintii falka lagu geystay oo ah qori AK ah iyo fooqyadii rasaasta ee dembiga lagu geystay, markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeeraalyaha ciidamada qalabsada iyo qareenkii difaacayay eedaysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedaysana dable booliis 26441 Axmed Xuseen Cumar Maxamed Indhoy uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Farxaan Xasan Mahad. 2, in uu bixiyey magta dhaawacii uu u geystay dhibanayaasha kale ah Xabiibo Ibraahim Cali iyo Faarax Maxamed Nuur. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 24-ta bisha shanaad 2021, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable xoogga 37042 Cabdiqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle oo loo yaqaano Nuune, 32 jir ah, ina Saxan Faarax Galaal, ku dhashay Xamar, ka tirsan ururka koowaad ee guutada 10aad qaybta 43aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu dil kas ah u geystay marxuum Mawliid Baashi Cumar, taariikhdu markay ahayd 16-da bishii saddexaad 2021, dilkaasoo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dood dheer kadib, Maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalkii eedaysanaha uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay dembi baarihii dacwadda iyo markhaatiyaashii xafiiska xeer ilaalinta hor keenay maxkamadda horteeda, mid midna u dhuuxay marag furkooda, markay aragtay sawirka marxuumka iyo xaashida dhakhtarka ee caddeymaha dhimashada marxuumka, markay aragtay dembi muujintii falka lagu geystay oo ah qori AK ah, markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeeraalyaha iyo qareenkii difaacayay eedaysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedaysane dable xoogga 37042 Cabdiqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle oo loo yaqaano Nuune uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mawliid Baashi Cumar. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Shirka arrimaha doorashooyinka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii madaxda wadatashiga doorashooyinka ee muddada 4ta maalin uga soconay teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada lagu daray gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuuna shirkaasi u dhexeeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu qodobadii lagu heshiiyey. Arrinta Somaliland waxaa loo xilsaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isagoo kala tashanaya gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Qodobka koowaad, dhammaystirka dastuurka federaalka ah. Faahfaahintiisu waxay tahay in heshiis laga gaaro guddiga dib u eegista iyo geedi socodka dhammaystirka dib u eegista dastuurka, dhammaystiro qodobada farsamo ee ku xusan ee u dhiman arrimaha dastuurka. In heshiis laga gaaro qodobada siyaasiga ah ee lagu muransan yahay, sida awoodaha iyo wada shaqaynta heerarka dowladda, qaybsiga khayraadka dalka, nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta dastuurka. Waqtiyadu way kala duwan yihiin, laakiin 2 sano gudahood ayuu isaga oo dhan ku go'an yahay. Kaasi marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhammaystirka hanaanka dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga dalka. In heshiis wadajir ah laga gaaro qaabka loo dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliya, dib u eegisna lagu sameeyo heshiisyadii hore ee amniga. In dib loo qaabeeyo dhismaha ciidamada qaranka, qalabeeyo loona diyaariyo in ay la wareegaan mas'uuliyadda amniga qaranka. Xoreynta iyo in dalka laga saaro kooxaha argagixisada ah. Kaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa qadiyadda arrimaha Somaliland. In dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis ka gaaraan hanaanka wada shaqayneed, waa hanaanka wadahadalka arrimaha Somaliland. In lagu gudagalo wadahadallada Somaliland laguna dhammaystiro ilaa bisha Augosta 2022-ka. Qodobka afraad, maqaamka caasimadda Soomaaliya. In hay-adaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis midaysan ka gaaraan maqaamka caasimadda dalka. Dib u heshiisiinta. In dib u habayn lagu sameeyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka, in la diyaariyo qorshe qaran oo dib u heshiisiineed iyo in la hirgeliyo barnaamijkaas qaran ee la diyaarin doono, insha Allah. Qodobka lixaad, deeqaha iyo deyn cafinta. In laga heshiiyo qaybsiga deeqaha iyo tubta deyn cafinta Soomaaliya. 7, hirgelinta doorashada hal qof iyo hal cod. In dib loo eego, heshiisna laga gaaro dhammaan shuruucda, guddiyada iyo siyaasadaha hirgelinta doora. In la dhammaystiro geedi socodka qabsoomidda doorashada xisbiyada, tirakoobka, xuduudeynta dhaqaalaha iyo agabka. Hawshaasna waa in lagu qabtaa ugu dambeyn 2023. Warmurtiyeedkan waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waa mahadsantihi.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Ciidamada booliska maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa waxay sameeyeen howlgalla ay iska kaashadeen, kuwaasi oo la sheegay in lagu soo qabtay dad lagu tuhmayo inay geysteen falal amni darro. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidanka howlgallada ay ka sameeyeen waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha labada dhinac, kuwaasi oo warbaahinta la hadlay xilli ay ku guda jireen howlgalka. Waxaa la sheegay howlgalka oo ahaa mid qorshaysan in lagu soo qabtay dhowr qof oo lagu shakisan yahay in magaalada Gaalkacyo ay ka geysteen falal amniga lid ku ah, waxaana la sheegay in haatan ay socdaan baaritaano lagu sameynayo dadka howlgalka lagu soo qabtay. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca falal amniga lid ku ah, waxaana dhowr jeer ka dhacay qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo loo geystay mas'uuliyiin kala duwan. Falalka ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug sheegta Al-Shabaab.
Khilaaf xoogan ayaa ka taagan dhismaha golaha deegaanka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa si ambaqaadaya.
Khilaaf xooggan ayaa ka taagan golaha deegaanka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii wasaaradda arrimaha dowlad goboleedka Galmudug ay shaacisay liiska xubnaha golaha deegaanka ee degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Liiskan oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa lagu shaaciyay magacyada iyo beelaha ay kasoo jeedaan xubnaha cusub ee golaha deegaanka Balanballe, waxaana kasoo horjeestay qaar ka mid ah beelaha dega maamulkaasi. Xildhibaanada Galmudug ayaa qaarkood waxay si cad u diideen qaabka loo soo xulay golaha deegaanka Balanballe ee maamulka Galmudug. Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed iyo Xildhibaan Cabduqaadir Joone ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin sida wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel uu u qaybiyay golaha deegaanka. Waxaan ka xunnahay ku tagrifalka awoodeed uu ku kacay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdiwaayeel oo uu si gaar ah ugu dhisay golaha deegaanka oo aan loo dhammayn beelaha deegaankaasi. Waxaan ugu baaqayaa wasiirka inuu tixgeliyo in deegaankaasi oo ay ka dhaceen ilaa iyo haddana ay ka taagan yihiin colaad rabshado wata oo waqti badan nagu qaatay xalintooda, waxaana ugu baaqayaa inuu degdeg ugu laabto tallaabadaasi, ayuu yidhi. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in mas'uuliyadda ka falcelintii ka dhalata nidaamka loo soo xulay golaha deegaanka uu qaadayo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu kula taliyey inuu fiiro gaar ah u yeesho tallaabooyinka uu qaadayo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug iyo inuu soo falageliyo xaaladda Balanballe. Beelaha wadadega degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaan la aqbali karin sida loo soo xulay golaha deegaanka degmada Balanbale. Shaacinta liiskan diidmada beelaha qaarkood iyo xildhibaanada ayaa ku soo beegantay xilli dilal aargoosiyaana qabiil ay ka taagan tahay degmada Balanbale. Toddobaadkan ayaa dad ku dhow 10 ruux waxaa siyaabo kala duwan loogu dilay deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Dowladaha Soomaaliya iyo Urdun ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo arrimo kale oo muhiim ah. Safiirka Soomaaliya ee fadhigiisu uu yahay dalka Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay Diina Kawar oo ah safiirka dalka Urdun ee halkaasi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan dalka ka jirta iyo baahida loo qabo in la xoojiyo iskaashiga dhinacyadaasi. Intii uu socday kulankaasi ayaa waxaa kaloo ah safiirka Soomaaliya iyo gabadha lagu magacaabo Diina Kawar ay ka wada hadleen dib u eegista xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo arrimaha danaha guud ee heer gobol iyo heer caalamiba. Waa tahay daawadayaal, waxa aad daawateen qodobada gudaha. Akhbaaraadka dibaddana qodobka aad ku daawan doontaan waxa uu noqonayaa: Dowladda Qatar ayaa sheegtay in lacaga malaayiin dollar ah ay ku bixin doonto dib u dhiska Gaza. Qatar ayaa Arbacadii ku dhawaaqday in ay 500 oo milyan ay ku bixin doonto dib u dhiska Gaza, kadib markii magaalo ku taala dalka Falastiin ay burburiyeen duqeymaha Israa'il oo 11 maalmood oo xiriir ah halkaasi duqeymo ku waday. Dowladda dalka Qatar ayaa waxa ay ku dhawaaqaysaa 5 milyan oo dollar oo taageero ah, kuwa oo dib loogu dhisayo Gaza, waxaana sidaasi tabiyey wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Moxamed binu Cabdulaah Altani.
Qatar ayaa waxa ay taageero muhiim ah u leedahay kooxda Xamaas ee maamusha marinka Gaza. Lacagtan ayaa waxaa loogu dan leeyahay in lagu caawiyo dadka Gaza oo wajahaya caqabadaha ka dhashay weeraradii Israa'il ay ku duqeysay halkaasi. Sidoo kale waxa ay kaalin ka geysan doonaan dib u dhiska goobaha adeegyada kala duwan iyo sidoo kale burburka guryaha soo gaaray, waxaana sidaasi qortay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Gaza. Duqeymaha Israa'il ee Gaza ayaa waxa ay bilowdeen 10-kii May, kadib markii rabshado ay ka dhaceen masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus. Waxa ay keeneen in Xamaas gantaallo ay ku tuurto Israa'iil. Weeraradan oo soconaya 11 maalmood kana soconaya Gaza ayaa waxaa lagu dilay dad gaaraya 254 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwa oo ay ku jiraan 66 caruur ah, waxaana dhaawac uu soo gaaray in ka badan 1900 oo kale, sida ay qortay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Dhinaca kale, gantaalada Xamaas ay ku garaacday Israa'iil ayaa waxa ay khilaafteen nolosha 12 qof oo ku noolaa Israa'iil, oo ay ku jiraan qof Hindiyaan ah iyo laba qof oo kale oo kasoo jeeda Thailand oo shaqo ahaan u joogay, sida ay sheegeen kooxaha caafimaadka ee Israa'iil. Qiyaastii 357 qof oo kale ayaa dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Waxaa hadda socda dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xoojinayo xabad joojinta aanan cagaha buuran ku taagneyn ee ka dhaqan gashay Gaza iyo Israa'iil. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayna waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.